Isha ceelka Wanaley markii owrta loo dhaanshay, waa aamburgoosdhoo shacbigu wayla amakaabay.
Wayla amakaagi.
Nin Abgaal ogaadaan ahay ereyadow sheegay. 40-ana jiraa in sidaan adduunku aqaanay intoo kaleeto ma laabno. Iga qaba ushiisoo ilmuhuyay agoontoobin. Itixaanin baasaa xafiis lagu ogaadaahe.
Xafiis lagu ogaadaa.
Marka Dardaaryaydii kamid ahda gabeeda markaasa asiga waxaa idhi bocor beer ka soo baxa baahi kaama gooye. Berigiisiyaa dhiman. Biciraan bislaanina baahi kaama gooye, waa lagu begoobaa.
Waa lagu bagoobaa.
Bilukow hadday tahay bulsho kuuma geysee miday kaa baxaysaa. Bashbega looma dhigi karo baabuur ordaaya, waa laga bariiqdaa.
Waa laga bariiqdaa.
Baabshowa kaaweyn intay kuu biyaane waa lala bunaystaa. Looma soo bareeree, waa la iska buusaa, ha ku baalwadeeye. Fikra waxay aroostaa hadday hubisa baalkeeda.
Fikra waxay aroostaa hadday hubisa baalkeeda.
Marka saas raw tiri adoo raalliya dhaqana reerkaaga oo rarankii naareed ha gelin iyo ragay maagto.
Iyo ragay maagto.
Iyo ragay maagto. Zaadu tiri haddaa zawjataha zawjka hadalkiisa ha ziyaadin oo zaahid naqa zina ka dhowrse.
Ka dhowrse.
Siinku yidhi saliiq yaylahan maad seexayso sinjinuu malihid soobacnimo sarayac naagooda. Shiinku yidhi igaar sheexle oo sharaf la weeyaane sheebyaalka dhalayo lama yaysan kaa sheega.
Kaa sheegan. Soo dhowaada daawadayaal, waxaa maanta ila taagan Laashin in fara badan oo in ka mid a suugaantiisa ay arkeen. Maantana aan rabno inaan idiin soo bandhigno qaybo ka mid a suugaantiisa, inkastoo aan la kala gaari karin. Waa Laashin Cabdulaahi Ow Ismaan. Laashin, marka hore soo dhawow.
Waa dhowa taqali waan taqali.
Bal Laashin, waxaan rabnaa dadka ku daawanayo marka ugu horreyso taariikh nololeedkaaga, xilliga suugaantan aad bilowday, waxyaabihii kugu horreeyo aad tirisay. Bal intii wixii aan xasuusan annaga ku weydiihayna mogta, laakiin bal adiga intaa xasuusato, bal taariikhdaada ka bilow, halkii aad kusoo barbaartay, wixii suugaantan waqtigay kugu dhalatay, bal saas noogu dulmar.
Abwaantaqile, waa dhowahay. Aniga marka hore waxaan ku dhashay degmada Aadan Yabaal. Waxaan ku barbaaray tuulad la yidhaahdo markaas Boos Kowsar meel la yidhahdo. Markaan ku caga saaray aan abwaanimadeedu kasoo shaac baxday. Muddo 13 sana marka aan joogo abwaanimadu waa iga soo daahirtayoo waxaan ka gabyayay xaafadaha iyo gabdhaha iyo ilmaha iyo meesha ilmo dheesha ilmahan joogay. Muddo 19 sana maalintaan gaarna waa shaac baxay. Waxaana ku shaac baxay degmada Ceelkowsar, degma la yidhahdo aan ku shaac baxay.
Alkowthar.
Alkowsar aan ku shaac baxay.
Maasha Allah. Bal xilligaa suugaanadii aad tirtiri jirtay sida shiribyadoo kale iyo suugaanti haddaad wax ka xasuusato, bal na xasuusi bal.
Waxaan ka xasuustaa maalin maalmaha kamida ayaan adiga in badan anagoo soo gabyay oo gabaygaygu mablaqow ahay, gabagarabka tuurow ahay.
Garabka tuur waxaa la yidhaha goloka fuulka oo intaad goobta ka tiraa kadibna maha looga tago.
Maha looga tago. Ereyo tiro badan u ahay. Waxaa xasuusta dadka duubtay amba dadka shacabka markaas dhegeysan jiray xasuusta. Sida badan xasuus ma lihi, laakiin aniga hal abuuraan leeyahay. Intaan ka xasuusta waxaa hadda iigu weyn maalin maalmaha kamid ah anoo in badan gabayayay oo sanado soo gabyaya, cunug yar soo baxay. Marka waxaan ka taariikheeyey noloshaydii annagoo marka ninkaas dhahaya barbaarka hadaad ku filan tahay hadda ayaan kuu dhibayaa. Gabagayga waxaa kamid ahay marka ayaankoo talaadaa bishoo soo ilaayaysa sanadkuna arbaco waa sidii laygu odhanaye aan uurka hiindoy ka imid layna alalaasay anigoon adeegayn wixii lay anuujaaba ilka kora haddaan goosdhaya eriga lay raacshay.
Eriga lay raacshay.
Eriga lay raacshay. Isha ceelka Wanaley markii owrta loo dhaanshay. Wanaley waxaa la dhihi jira Kowsar marka hore, Warley meesha la dhihi jira, laakiin waa laga bedela kabacdi. Isha ceelka Wanaley markii owrta loo dhaanshay waa aamburgoosdhoo shacbigu wayla amakaabay.
Wayla amakaagi.
Nin Abgaal ogaadaan ahay ereyadow sheegay. 40-ana jiraa in sidaan adduunku aqaanay intoo kaleeto ma laabno. Iga qaba ushiisoo ilmuhuyay agoontoobin. Itixaanin baasaa xafiis lagu ogaadaahe.
Xafiis lagu ogaadaa.
Marka Dardaaryaydii kamid ahda gabeeda waxa sii dheeray oo hadda waa intuu ka fara badan yahay. Laakiin
Macnaha xilligaas adigoo aagga heestaa ninkaas soo daba baxay, markaasaa waxaa leedahay aan kugu ogaadho barbaarka hogaami.
aan kugu Ogaaday. Marka ninkii macnaha waana soo shaacbixi diiday oo haddana mar labaad waa soo shaacbixi diiday oo gabayo badan oo ku ridiyaa jira. Wax badan kama xasuusto. Ilmuu soo watay maalinkaas ceel shuuta meel yar kasoo daray, kasoo weerar tegay. Saan u rabow naqa diido, imtixaanku ka bixi waayey.
Macnaha Laashin oo dadka lagu aamini kara waa naqa waaye.
Laashin dadka lagu aamini karo naqa waaye. Marka markaasna asiga waxaa idhi bocor beer hadduu waxaa idhi bocor beer ka soo baxa baahi kaama gooye. Berigiisiyaa dhiman. Biciraan bislaanina baahi kaama gooye, waa lagu begoobaa.
Waa lagu bagoobaa.
Bilukow hadday tahay bulsho kuuma geysee miday kaa baxaysaa. Bashbega looma dhigi karo baabuur ordaaya, waa laga bariiqdaa.
Waa laga bariiqdaa.
Baabshowa kaaweyn intay kuu biyaane waa lala bunaystaa. Looma soo bareeree, waa la iska buusaa, ha ku baalwadeeye. Fikra waxay aroostaa hadday hubisa baalkeeda.
Fikra waxay aroostaa hadday hubisa baalkeeda.
Marka saasaa ku diiyey kabacdu iska tago suuqa kasii baxay.
Waxaa tiri macnaha nin dadka lagu aamini kara Mihidna sidii loo filaa ma naqan.
Ma ihi.
Halkaasaad ugu dhigtay.
Marka abwaana waxaad raalli ka ahay, ma xasuus badni, laakiin waa hal abuur badanahay, waa badan yahay.
Markaas la joogaad waxaad tirisaa.
Waan uga tagaa meeshaan. Haddana nasiib xumo, xilliga dowladdan iyo kaamirada meeshi waa qoladaasaan haysatayoo kaamira meeshi ma tegin meesha.
Nimankaa nabadiidka macnaha dadka ummadda cuuriyaashay.
Haas ummadii cuuriyameen. Marka muddo 32 sanana abwaan ahaan anugu.
Ee nimankaana macnaha cagta idin saaro oo 15 sano wax lama dhihin.
Cagta saaro. Ka horna fatradii oo dowlad la'aantaan ku jiray.
Oo Kasii hor dowlad la'aantii.
Ku jiray. Aan ku jiray, haa. Saas ahayd.
Okay, waxaa jiro gabay badanaa muymirayaasha ku jiro oo Soomaali aragtay ayba yar tahaba, weliba inaad adiga leedahay, xataa dadkaas markay arkaan gabaygaas dhihi doona, war ninka lahay kan muu ahay. Gabay alifkaya ah oo aad aroos ka jeedisay oo aad inta ba ka soo bilowda ta ja dhammaan ku dhammaystirtay gabaygaas.
Haa, abwaan taqile waa jiryaa, waa jiryaa gabagaas, waa jiryaa. Gabagaasu macnaha ma tiri karin xilli 10 sano ka hora. Markaan 10 sano abwaan ahay ayaan xer naqdhay hal sano. Eraya marka Soomaaliga aan abwaaniintu ku curi karnaa jira. Waa ereyga la yidhaahdo tha'da, waana ilaa markaas, laakiin ereyga kha'da la yidhaahdo iyo daalka iyo zayda iyo saadka iyo daadka iyo da'da, xarfahaasu abwaaniinta Soomaaliyeed sida badan kuma tiri karto ninkaan aan ay Xataa anigu waa ku buuxiyey.
Waa carabi, dhanka carabiga ku jiraan, Soomaaliga kuma jiraan.
Gabagaas waxaan uga dan lahay, waxaa ujeediisu waxay ahaaday aroos ayaan dheelaynay xoog badan oo maalintaas aroos oo Fantansiya ah.
Jugjuga.
Abwaane yar yar ahoo iyaguna saasoo kale ii ququmihayaan meesha ku arkay. Markaasaan rabay geedaysan gaari karin inaan wax saarto.
Sax, oo digaheri tira.
Haa. Marka alifi aan akhriyay waa jira gabagaas. Khayr Allah ku sii, waa xasuusisay kaas, anumaba igu soo dhici galabta, laakiin waa jiriya.
Waa anaa ogaayay, ku soco.
Waa jiriyaa gabagaas wuxuu ahay.
Waxaa isnaqsay.
Gabagaas wuxuu ahay. Alif yiri ilaahow ka yeel Aadam iyo Xaawa, alif yiri ilaahow ka yeel Aadam iyo Xaawa, ilmahaan arooskooda waa naga arwaaxshiin. Macnuu aroos u ahay, mogtahay?
Aroos u ahay.
Ilmahaan arooskooda waa naga arwaaxsheene, ba u tiri bilcaantaan waa bari manaagood oo beesha laga goobi maa walaxu beegtoom.
U beegtoomo.
Ta u tiri todoobada marey tiir dhaxood tahay, waana soo tamadayaa ninkii raba tallaal fiican.
Talaal fiican.
Ninkii raba tallaal fiican. Jiinku yidhi nimaan jecelnahaad guri u joogtaa, joojo ha gelin jawhar naqajeestu ma badane. Xa u tiri igaaraan xumaynaad xiluu tahay, ka xishaa xaraar iyo waraad uga xanaaji.
Xanaaje.
Kha u tiri khabiisaadka waa lagu khasaaraahe, u khidmeeyo khayr waxaan ahayn khabarku yow sheegi.
Yow sheegin.
Daalku yidhi dukuur iyo unaath wada digraa yeela duuqii jannada oo ha gelin daata lahabnaara. Deelku yidhi dagaal yowsan jirin daaha guragiisa, nafkii dowli dabar looga dhigo dalalacii maaye.
Saas waay.
Ra-uu tiri adoo raalliya dhaqana reerkaaga oo rarankii naareed ha gelin iyo ragay maagto.
Iyo ragay maagto.
Iyo ragay maagto. Za'du tiri haddaa zawjataha zawjka hadalkiisa ha ziyaadin oo zaahid naqa zina ka dhowrse.
Ka dhowrse.
Siinku yidhi saliiq yaylahan ma ad saaxayso, sinjinuu malihid soobacnimo sarayac naagooda. Shiinku yidhi igaar sheexle oo sharaf la weeyaane, sheebyaalka dhalayo lama yaysan kaa sheegan.
Kaa sheegan.
Yaysan kaa sheegan. Saadku yidhi siraadkan martaa lagu sifoobaahe, saalixiinta micigoona noqo sabara luu yeelay.
Sabar alluu yeelay.
Laadku yidhi daraar iyo dhib waa laala iyo baadi. Da'du tiri daluum iyo jahuul daahira badan.
Badan.
Dha'du tiri waxaan dhaqanahayn dhegbahow yeelan waa dhaafta dhedheel iyo dhoocil shaqadeere.
Shaqade.
Caynku yidhi asoo kuu caraacawa haddou seexdo aakhiro cadaabaad gele laga macayntaane.
Saas waay.
Goynku yidhi galool beera iyo garaminow heesto amba guriga tuulada ahaw gaari gacaleeya, gaari gacaleeya, gaari gacaleeya. Qaafku yidhi qasheeyeysan dhihin ay ku dhihin kuwa aan kuu quuran oo aan kuu quurin oo quruxda tiisaa jeclaay loona qumi diiday.
Loona qumi diiday.
Fa'du tiri fudeed laguma oran faraqa kiisaahe, adna food cijeesmiihdaa hees ku fududaan. Kaafku yidhi kitaabee beheeyaad ku kulanteena kibir ya jabowle kuftin iyo jabow leeyahe kibir ha loo kaajo. Miinku yidhi macaayay ku dhihin habar maruuba aminkaay mariid kula rabtay midabga doonta.
Madabga doontaa.
Mariid kula rabtay madabga doonta. Helaan ku yidhi lilaah waxaan ahayn laguma liibaano laqdabeeya waa liidayaa lamada leyroode.
Leyroode.
Nuunku yidhi Nimaa naag lahay naagaha jecela niyo kale ka dhowro ha dhaho tanu naftay waay.
Naftay waaye.
Waa ugu yidhi walaalow adaan ku warramayaah in wakiil laga dhiga ogo waajib dabayaal.
Daba yaallo.
Haduu tiri huwaandhe xataa gabar yahay aad hergeli maagta, u tiri huwaandhe xataa aad hergeli maagta, hoos qabowna waa soo gashay holana sii heybe. Ya-du tiri ka yeel, wuxuu yidhaa hana ku yuuqaarin yurgantoy hanaqan waxaan yarayn laguma yool gaare. Waxaan ku khatima ha arko ninkii uur jeere alifya alla soo aqra, ha arko ninkii uur jeere alifya alla soo aqra. Halkaas baa nalka ku damey. Marka halkaas baa nalka dadka ugu damey.
Ha, dadkii oo dhan macnaha nalkii.
Intay ambii aragtay, ambii maqashay, aniga kolley inkastoonan ku shaacbixin istaadiyowga oo qaranka dhulkaasoo dhan wixii kaaba intay hadda intii aragta baakini saas ku gashay.
Sooma weli wax kaa daba hadla lama arag.
Oo hadda alfitiraya ma maqal anu mana arag. Marka saas u tirshay.
saas la Maasha Allah, abwaane aadaa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jiray gabay asigana Falastiin.
Kaasu sooma bandhigin.
Kaas weli sooma bandhigin.
Haddaanu bishaan gudaheeda gabagaa soo baxay. Meel aan ku bandhiga waa waaye.
Ha, kaamira iyo waxaas waxaa waaye waa beledka waa kaa fog yahay.
Way beledkayga fog yahay. Dadkaas hadday duubaanna sidii la rabo uma duubi karaan. Gabagaas waa gabay mudaharaada oon kaligay la mudaharaaday.
Kaligaa la mudaharaaday.
Kaligaa la mudaharaaday, laakiin sooma bandhigin gabagaas. Waa cusub yahay kaasu. Kaas hadda wuu cusub yahay.
Okay, waa bandhigaynaa asigana insha Allah, laakiin qaybtan koowaad intaana kusoo koobaynaa.
Insha Allah, masha Allah.
Waana abwaane wax badanaa kugu duugan, waxaa waaye wax yar oo raxsii dhacaysaa lagaa dirqiya maahine.
Maasha Allah.
Waxaa waaye bad badaa tahay.
May, waa arki doontaa.
Marka laashin kale waa nala joogaa, suugaantiisa waa idin dhiman tahay, horena waa u arkeen.
Abwaan
Horay waa loo arkay ninkan.
Dadku inuu kala weyn yahay oo abwaanka abwaanada uu beriga ila fadho, horta ummadda Soomaaliyeed ha ogaato. Waxaa la yidhi War waa saddexaa la yidhi mogta.
Beriga shibaa tiri miya?
Waxaa la yidhi dad waa
Maya, maya, kaas gooniya noogu duubay.
Haye.
Gooniya noogu duubay.
Waa la kala Haye, haye.
Hanaga booboobin. Maasha Allah, qaybta intaasaan kusoo koobaynaa.
Haye.